Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa superstarka lagu magacaabayo Prabhas. Taageerayaashiisii ayaa baraha bulshada aada u soo buuxiyay markaan, saaxiibayaal. Haddii taageerayaasha Prabhas ay iska aamusnaayeen oo aamusnaan lagu ogaay, mar lagu sasabo posterka filimka ama kaartada filimka Spirit lagu sasabo, mar lagu sasabo, macnaha wax weyn unbaa soo socda. Atooraha filimka, laadarka filimka Vivek Oberoi ayaa laga dhigay filimka Spirit. Mar la dhaho macnaha filimka Kalki ayuu imaaday set, Kalki Part 2 ayuu imaaday setka, Prabhas ayaa halkaas imaaday, duubista waa socotaa, wax lagu sasababa. Markaan bahasha sasabaad waa ay soo dhaaftay. Ninkan odagaa dhalashadiisa ayaa soo dhow, bisha Oktoobar ee nagu soo aadan ama bisha 10aad ayay dhalashadiisa ku beegan tahay. 20-ka miya ama 20-ka bisha Oktoobar ama 23-da meelahaas ayay dhalashadiisa ay tahay Prabhas. Haddaba taageerayaasha Prabhas hadeertaan, ayadoo Oktoobar la gaarin oo bishii lixaad lagu jiro oo 4 bilood ay ka dhiman tahay, ayay hadda qorayii dabka lahay qaateen, saaxiibayaal. Meel walbo waxaa buux dhaafiyey #PrabhasFauji, Fauji ayaa buux dhaafiyey. Sidaan wada ognahay, filimka Spirit waqtigiisa ma dhowa, sidoo kale ma dhowa filimka lagu magacaabayo Kalki Part 2. Labadaas kama hadli karaan. Sidaa darteed marka waxa u qorshaysan filimka ugu horeeya ee Prabhas hogaamiyaha uu ka yahay ee la daawanayo waa filimka Fauji oo Hanu Raghuvanshi hogaamiye uu ka yahay. Hanu Raghuvanshi asaga dhanba filimkan wuxuu kasoo bandhigay muuqaal oo weji ah oo Prabhas ah bisoo kasoo bandhigay. Shaqada filimkana waa ay socotaa, laakiin teaser lagama haayo, introduction lagama haayo. Filimka asaga dhanba waxaa la daawan doonaa bishan Oktoobar ee nagu soo aadan ama Nofembar, labadaas bilood mid ka mid ah ayaa la daawan doonaa. Ilaa iyo haddana lama hayo ilaa iyo hadda warbixin ku saabsan filimkan. Sidaa darteed marka #Prabhas unbaa meel walba ordaya, saaxiibayaal, social mediaha, oo waxay leeyihiin Mr Hanu Raghuvanshi iyo shirkadda Mythri Movie Makers waa inay noo caddeeyaan Prabhas waqtiga la daawanayo iyo teaserka dhalashadiisa lagu weyneynayo ayaan u baahannahay, ayay dheheen, saaxiibayaal. Filimkana shaqada filimku waa ay socotaa. Prabhas waa uu ka maqan yahay. Prabhas dhankaas iyo Spirit ayuu jiraa, Sandeep Reddy Vanga ayuu la shaqeynaa. Shaqada filimkaas Faujina waa ay socotaa, shaqada filimka Kalki Part 2 waa socotaa, shaqada filimka Spiritna waa socotaa. Marka saddex filmoo waaweyn ayaa ninkan odagaa ku furan. Prashanth Neel intuu ka cabsaday uu yiri, "Ninkan ha isku taataaban, bal asagaa jaame, faraha ka qaad," ayuu isdhahay. Asaga laftirkiisa Prabhas nin caqli badan waayo, wuxuu yidhi, "Niyo, maadaama lagaa xishoonayo, filimo kale ha isku furine, saddexdan filin oo waaweyn bal horta ka dhex baxuu," yidhi, "Salaar Part 2 dib u dhiga haddaa rabtide." Hadda marka haddii Prashanth Neel iyo dadka kale ay ka aamuseen, ay ka xishoodeen, taageerayaashiisii ayaa xishood garano oo waxay leeyihiin 24 saac social media waxay la taagan yihiin, "Waxaan u baahannahay filimka Fauji akhbaartiisa, dhalashada Prabhas, maxaana kugu talagalay filimka Fauji," ayay taagan yihiin, saaxiibayaal. Kulley marka wixii kasoo kordho waan arki doonaa akhbaaraadkaas xiisaha badan, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo wiilka lagu magacaabayo Naga Chaitanya. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, filimkan filimkiisa yaa dhehna, filimkiisa Vishwakarma oo hogaamiyaha uu ka yahay asaga dhowaan lasoo gabagabeeyey ayaa hadda waxaa kasoo baxaysa filimkan in barta xuquuqda dhanka dijitaalka iyo dayax gacmeedka in la iibiyey. Lacag aada u fara badan ayaa lagu iibiyey ayaa layiri. Warbixinada qaar way kala hadlayaan, 34 crore ayay leeyihiin qaar, qaar 40 crore ayay leeyihiin. Markii la dhaho dayax gacmeedka iyo satellite-ka ayaa la iibiyey xuquuqdaas, waxa waaye 40 crore iska dhaafay, haddii 20 crore lagu iibiye xataa waa rikoor aan inaba aan caadi ahayn oo ragga asaga la midka ah, asaagiisa ah, deertuu ah, aanan weli film lacagtaas in aan loogu iibinin, saaxiib yaal. Xataa Nani dayax gacmeedka keliyaha 40,000, 40 crore weli laguma iibinin, halka Naga Chaitanyana haddaba la taagan yahay dayax gacmeedka ayaaba 40 crore oo keliya xuquuqdiisa loogu iibiyey, ayadoo ay dhiman yihiin muusigada maqalka dijitaalka ay sii dhiman yihiin, xuquuqda TV-yada iyo waxyaaba noocaas ay sii dhiman yihiin. Barta xuquuqda satellite-ka bis ayaa laga hadlaa. Sidaa darteed marka 40 crore waa lacag aada u badan. Zee Telugu ayaana iibsatay, saaxiibayaal. Dhowaanna waa lasoo shaaci doonaa. Meelaha qaar 40 crore ayaa ku qoran, meelo qaarna 35 crore ayaa ku qoran, laakiin xaqiiq rasmi ah ayaa dhowaan la heli doonaa. Sidoo kale waxaan ognahay dhowaan inuu bilaabo filimkiisa kale ayuu bilaaba Naga Chaitanya, oo waxaa lagu magacaabaa 42 ayaa lagu magacaabaa. Maalin dhood ayaan idiin soo bandhigay xafladda buujaadiisa in loo sameeyey. Filimkaasna waa in direct digital waayo, ma aha tiyaatar. Sidaa darteed marka Naga Chaitanya hadda filimkan waxaa u qorshaysan in la daawanayo bisha December ayaa u qorshaysan in la daawanayo December.
Wax filinoo weyn hadda gacanta laguma hayo, ilaa ay hadda kadib in lagu dhawaaqo ma ogi. Laakiin wararka xanta ee aan helayno, Naga Chaitanya filimkan Vishwakarma aan ka helayno oo Meenakshi Chaudhary ee la wado oo sixirka waxay u badan tahay bisha December in la daawan doono. Xuquuqdiisa dhanka satellite-kana qiimahaas ayaa hadda lasoo gudbiyay, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Ajay Devgan filimkiisa Dhamaal 4. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, waxaa lagu dhawaaqay 10-ka bisha Juulaay in filimkan la daawanayo. Waxaa jirta filimkan in 17-da bisha Juulaay la daawado ayaa qorshaha ahay, saaxiibayaal, laakiin waa uu kasoo hormaray oo wuxuu yidhi 10-ka bisha Juulaay ayaan la daawanaa. Waxaanoo dhan waxaa isku qasay laakiin filimka Toxic oo Yash hogaamiye ka ahay ayaa isku qasay, sababtoo ah filimka Toxic markii la dhahay June waa la daawanaya, firaaqo ayay ahayd June. Laakiin June markuu ka baxay, Akshay Kumar Welcome to the Jungle waa lagu dhawaaqay. Alpha waa ay soo sikata, waxay dhahday waxaa la daawanaa filimkeyga 10-ka bisha Juulaay ayaa la daawanaa, halka filimkan kale asagana lagu magacaabo Dhamaal 4 oo Ajay Devgan hogaamiyaha uu ka yahayna asagana lagu dhawaaqa hadeertaan 10-ka bisha Juulaay in la daawanayo. Marka Dhamaal 4 oo filim taxano ah, Ajay Devgan iyo Riteish Deshmukh iyo Arshad Warsi iyo rag kale oo fara badan ay iskula jiraan, 10-ka bisha Juulaay ayaa la keenay. Laakiin maxaa cariiri ahay mataqaan arniyow hindidan horta filim Hindi ah inuu meel gaaro ayagaaba rabinba, sababtoo ah meesha ila fiiriya, 26-da bisha Juulaay markii tiyaatarka la saaro Welcome to the Jungle, taariikhda bishaas waxaa ka dhiman 7 maalmood oo keliya ayaa ka dhiman, saaxiibayaal. 7 maalmood markay ka dhiman tahay, 3-da Juulaay markii la gaaro, adiga isbuuc iyo barkeeda macnaha markii tiyaatarka la saaro, adiga almost 10 maalmood markuu tiyaatarka uu saaran Welcome to the Jungle, 3-da bisha Juulaay waxaa imaan doona filimka Alpha oo Alia Bhatt iyo Sharvari Wagh ay isla wadaan ayaa imaan doona 3-da Juulaay. Waa 10 maalmood markuu Kumar tiyaatarka saarnaado filimkiisa, 10 maalmood kadib filimka Alpha ayaa imaan doono oo Alia Bhatt iyo Sharvari Wagh isla wadaan. 3-da Juulaay markuu tiyaatarka uu saaran yahay, 7 maalmood kadib 10-ka bisha Juulaay markii la gaarana, Ajay Devgan oo Dhamaal 4 wato ayaa imaanaya. Maxaa u diiday in waxaan la kala sikiyo, la kala dheereeyo? Maxaa diiday? Maxaa hoosta la iskaga galay ilaa ay hadda? Sababtaas anigu ma fahmin, ma aqaan. 14-ka Agosto ma laga carara, ma ogi. Laakiin saddexdan filim ee waaweyn ayaa hoosta iskaga jira. Welcome to the Jungle 2 isbuuc oo firaaqaha ma haysto, Alpha hal isbuuc xataa ma haysto in tiyaatarka uu sii saarnaado. Dhamaal 4 ayaana imaanayo bahalkii 10-ka bisha Juulaay. Marka kulley filimadaas sidaas ayay kalaash u yihiin, xaaladoodana halkaas ayay kala marayaan, nasiibkooda ayay qabaan unbaan dhihi karnaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo wiilka yar ee lagu magacaabayo Varun Tej. Ma yara, laakiin toore ahaan ayuu u yaryahay. Filimkiisa lagu magacaabayo Kanaka Raju. Ugu dambeyntii filimkan, saaxiibayaal, waxaa lagu dhawaaqay 7-da bisha Agoosto ayaa filimkan lagu dhawaaqay. 14-ka Agoosto markay ka dhiman tahay 7 maalmood maalinta xornimada Hindiya. Saanaa lagaa raba geesinimo. 1-da Agoosto xataa hadduu dhigta xataa okay, waa isbaarada. 1-da Agoosto hadduu dhigta xataa beellay ahaa lahayd, 14 maalmood ayuu tiyaatarada heli lahay. Laakiin ma aqaan 7-da Agoosto wuxuu u saartay. 7-da Agoosto ayaa filimkayga la daawana ayuu yidhi Kanaka Raju oo hogaamiye uu ka yahay ninka lagu magacaabayo Varun Tej. Filimkan Ritika, gabadha lagu magacaabo Ritika Naik oo kusoo caanbaxday filimkii Mirai ayaa gabadh atrisho koowaad ka ah. Filimkan ogaada, ma aha filim fariintiisa ee fresh ee taa, waa filim fariintiisa remake ay tahay. Filim Kuuriyaan ah ayaana laga soo qaatay, saaxiibayaal. Kanakara waxaana lagu magacaaba Kuuriyan ayaa filimka la dhahaa, waxaana loo raaciyey Kuuriyan Kanaka Raju ayaa loogu wacaa. Waa sheeko tafaaful Kuuriyaan ah iyo tafaaful Hindiyo isku dhex jirta oo cabsi cabsi ah waa, saaxiibayaal. Shaqada filimka mar hore ayay soo dhammaatay. Hees ayaa laga soo bandhigay, flop ayuu heestii waxay noqotay hees flop ah. Sidoo kale hees kale ayaa laga soo bandhigay, waa hees burburahay noqotay oo disaster ah. Hadda marka ugu dambeyntii 7-da Agoosto ayaa hadda lagu dhawaaqa filimkan in tiyaatarada la saari doono. Dhanka kale, saaxiibayaal, maalmahan xantii socotay AA 23 23 oo Allu Arjun hogaamiyaha uu ka yahay, Lokesh Kanagaraj oo directorka uu ka yahay, xantaas maalin dhaweed ayaa inka jaaxli bixiyey in marketingka macnaha ama suuqgeynta Lokesh Kanagaraj in ay ku dhawaaqeen xantaas eed in Allu Arjun iyo Lokesh filimkoodii meel la iska dhigay in la beeniyey. Haddaba hadeertaana warar kaloo xiiso badan oo movie Tamil aan kasoo xigan, dhankaas iyo Tamil Nadu aan kasoo xigana, waxay sheegayaan 15-ka maalmood ee lasoo dhaafayay Allu Arjun iyo Lokesh Kanagaraj laba mar ayay kulmeen ayaa layidhi. Magaalada Mumbai ayaa laba mar ay ku kulmeen ayaa la dhahay, sida hadda xogaha aan ku helayno. 4-tii bishii Juun ee hadda lasoo dhaafayana Mumbai ayay ku kulmeen. May 3-deediina waxay ku May 20-keediina waxay ku kulmeen ayaa layidhi Magaalada Hyderabad. Sidaa darteed 15-ka maalmood ee lasoo dhaafayay waxay kulmeen ayaa layidhi 2 maalmood Allu Arjun iyo Lokesh si ay usii horumariyaan filimkooda ee 22 shaqooyinka u dhiman si ay usii horumariyaan ayay u wada kulmeen. Shaqada filimkana si adag ayay u socotaa ayaa laleeyahay. Sida hadda warbixinada, si adag ayay u socotaa dhanka isku dubaridka iyo diyaarinta goobaha filimka lagu duubayo dhammaan. Marka wax allaala wixii la dhahayay filimka Allu Arjun dib ayuu u dhacaa waa wax kama jiraan, saaxiibayaal, waana la isku dubaridooyaa filimkan in shaqadiisa dib u habeen lagu sameeyo oo mar dhowna duubistiisa la bilaabo. Weliba bisha Agoosto ayay u badan tahay in duubistiisa la bilaabo, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii, ninkii Akshay Kumar ahaay filimkiisa lagu magacaabayo Bhoot Bangla, ugu dambeyntii filimkan filim super hit ayuu noqday. 300 oo crore ayuu ka tilaabay. Filimkan filim qosol badan ayuu ahaatay. Annaka tiyaatarka markii la saaray aad ayaana loo amaanay. Muddo kadib 2021-dii Sooryavanshi markii la daawaday, filimkii ku xogay ee si nadiif ah super hit u noqday waa filimkan ayaa laleeyahay. Si nadiifa, copyright booking oo ku jirin, waxyaaba block yar ay ku jirin, oo si nadiif ah tiyaatarada uga gadmay oo la tiri karo, la dhihi karo kow, labo, saddex tiyaatarada uga gadmay waaba filimkan ayaa la leeyahay. Sagaal filim amase sideed filim oo ilaa ay hadda xilligaas uu sameeyey, waa filimkiisii labaad oo si nadiifa tiyaatarada superhit ugu noqday ayaa lagu soo waramaa. Ugu dambeyntii filimkan marka wuxuu kasoo degi doonaa dhanka tiyaatarada oo kasoo degi doonaa dhanka digitalka ayaa lagu soo tuuraa shirkadda lagu magacaabayo Netflix isbuucan hadda aan ku jirno markii la gaaro 14-ka bisha Agosto. Inkastoo isbuuca dambe bilowgiisa ay tahay 14-ka bisha Juun ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Markii laga baxo isbuucan kadib ayaa waxaa la heli doonaa 14-ka bisha Agoosto, saaxiibayaal. Sidaan wada ognahay, isbuucan waxaan ku raaxaysan doonaa filimka Karuba oo Suuriya hogaamiye ka yahay. Isbuucan dambena waxaan ku baashaali doonaa Akshay Kumar filimkiisa Bhoot Bangla oo aad loo jecel yahay, saaxiibayaal, cabsi cabsi iyo qosol lehna, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.